Sheeko qosollaa jirto. Beri baa meeshaa aan deganayn reer Qadar ayaa niman dhallinyara waxay dhaheen, aan baayic mushtar samayno, aan Soomaaliya ka baayic mushtarno, daawada Bakistan laga keenaa. Marka lacag bay isku dardarsadeen, nin bay u xil saareen iyaga ka mida, kiina iqaamadii buu iska kansalo. Wuxuu yidhi, anu xaggaan ka soo shaqaysanayaa, waa kaa halkaana lacagtii baa la diray. Ninkii wuu tegey Soomaaliya, uu aaday, mudduu maqnaa. Nimankii waxba ninkii war waa laga waayey, waxii la rajaynayey iyo ribixii iyo fawaa'iddii waa la waayey. Sanad, 2 sano marka mar dambuu soo hadlay: war aaway lacagtii aan kuu dhiibannay iyo alaabtii aanu ku heshiinay iyo baac mushtarkii aaway? Ninkii arrin qosol lah buu yidhi oo wuxuu yidhi, mashaa'ikhay, raalli ahaada, lacagtii waa baaba'day horta, li'annahu daawadii waa soo iibinnay. Daawadaan soo iibinnay malaariya daawadeeda weeye, Bakistaan iyo meelahaasay rakhiis ku ahayd. Waddankii baan keennay. Waddankii markii aan keennay, roobkii baa di'i waayey. Roobku markuu di'i waayeyna, kaneeca waa dhalan weydey. Kaneeca markay dhalan weydeyna, malaariya dadkii waa ku dhici weydey. Malaariya dadka haddii ku dhici weydeyna, daawadii waa dhacday. Marka iska sabra. Ma fahamta? Nimankii sidii bay ku sabreen, wayna maqlaanoo dee waa og yihiin in aan roob dhicin, roob di'in oo kaneeca dhalanin oon malaariya dadka ku dhicin.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.